Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. 29-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Arbaca, Khamiise ay soo galayso, waana 18-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid a Iiraan oo caawa ku dhawaaqday in ay qorshaynayso ama ay diyaarinayso amarkii u dambeeyey iyo heerkii gebagabadan uu marayo sameyshada hubka nukliyeerka, sida uu Aljaziira la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Xaalad adag oo cusub ayaa Bariga Dhexe caawa kusoo siyaaday. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid a waxaa caawa la duqeeyey xarunta South Pars, xaruntii kiimikada dalka Iiraan ayaa caawa gubanaysa, kadib markii la sheegay halkaasi in ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo gantaaladooda. Waxaa dhanka kale lagu warramayaa xaruntaasi inay muhiim u ahayd dalalka Bariga Dhexe isugudubka shidaalka iyo sidoo kale saliidda. Dalalka ay saameynaysa waxaa ka mid a Qatar oo 70% gaaska iyo shidaalkeeda halkaas u marayey. Waxaanu isla eegi doonaa jidmaraynka wadada isgoyskaas muhiimka ee ku taalla meel u dhow magaalada Shiraas saameynta ay leedahay. Waxaana sidoo kale meeshaa ku yaallo xarun kiimika oo muhiim ah oo leeyahay caawa khatar badan ayuu gobolka wajahayaa. Iiraanna waxa ay soo saartay digniin adag oo arrintaa uga jawaabayso. Xaaladda Bariga Dhexe waxa ay maraysaa meel ay adag tahay in la damiyo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid a caasimadda Sacuudiga Riyaad ayaa caawa la duqeeyey, xilli dalalka Khaliijka ay halkaasi ku kulansan yihiin siday uga arrinsan lahaayeen xaaladan adag oo iyaga sida weyn u saamaysay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka caawa waxaad ku maqli doontaa: caawa waxaa dhulka la dhigay, si daranna loo duqeeyey, qaybo badanna laga gubay eeraboorka ugu weyn Israa'iil, Ben Gurion. Caawa waxa ku dhacay way ka duwan yihiin kuwii hore, ayay leeyihiin warbaahinta. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Xaaladda Bariga Dhexe faraha ayay kasii baxaysaa. Dagaalkan hadda waxaa lagu waramayaa mid ka mida dagaaladii ugu halista badnaa ee dunida aanu soo marna. Waxa uu saameynayaa dhaqaalihii, waxa uu baabiyey ayaa leeyahay qiimihii shidaalka caalamka ayuu meel halisa gaarsiiyey, badeecadii caalamka waxa uu ka dhigay mid cirka sii gelayso. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in dagaalkan uu maalin walba dad aada u fara badan galaafanaya oo dad badan ay ku dhimanayaan guud ahaan dalalka Bariga Dhexe intooda badan. Si kastaba ha ahaatee, caawa waxaa soo yeeray war kale oo miisaan culus wata, kaasoo ah in ay diyaaradaha Israa'iil gubeen. Markii hore lama hubin inay tahay midda Maraykanka iyo diyaaradaha Israa'iil midka yihiin, laakiin mar dambe ayaa la xaqiijiyey. Sky News ayaan idinla wadaagi doonaa warbixin ka diyaariyey, laakiin Sky News marka warkaa diyaarinayo ma la hubin inay diyaaradaha Maraykan yihiin iyo kuwa Israa'iilna yihiin, laakiin mar dambe oonu barnaamijka diyaarinay ayay warbaahinta xaqiijiyeen in Israa'iil ay duqaysay South Pars, xaruntii kiimikada Iiraan, oo meel kiimika badan ay ku jiraan oo caawa khatar badan ay ka dhalanayso, halis badan iyo cudurro badan, dad badanna ay suurtagal tahay inay ku waxyeeloobaan, ayaa caawa gubanaysa. Goobtan sidoo kale waxaa ku yaalla isgoys muhiim ah oo shidaalka iyo gaaska caalamka uu maro. Waxay ku taallaa meel u dhow magaalada caanka ee dalxiiska ee taariikhiga Shiiraas ee dalka Iiraan, meel u dhow ayay ku taallaa. Dalal badan ayaa faa'iido ku qabay, keliya Iiraan muhiim uma ahayn goobtan. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxa ay sheegtay in loo bilaabay dagaal kale oo cusub oo ah in xarumaha kiimikada la weeraro ama la beegsado. Waxay caawa ballanqaadeen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan goob walba iyo dal walba oo xiriir la leh Israa'iil, kiimikadiis iyo xarumihiisa muhiimkaa caawa waxay leedahay waxay noo yihiin meel aynu beegsanayno. Tani waxa ay ka dhigan tahay Iiraan inay dagaalamayso dagaal aysan wax xuduuda u samaynaynin.
Waxaa Iiraan caawa sheegtay in lala dagaalamay dagaal aan xuduud lahayn, waxayna sheegtay inay ku jawaabayso jawaab aan xuduud lahayn. Xaaladdu waxay maraysaa gobolka waa isla gubanaya sida hadda wax u muuqato. Ila daawo Sky News oo warkan deg dega in yar ka hor diyaariyey.
Breaking news to bring you now. This is coming from media in Iran saying that part of Iran's South Pars petrochemical facilities have been attacked. As yet, no details on who is behind that, whether that's the Israelis or the Americans. It lies directly south, just over 1,200 kilometers directly south of the capital, Tehran. It's on the coastline of the Persian or Arabian Gulf and is a huge facility, so big, in fact, that it has an airfield at the center of that facility, and there is huge number of storage tanks and also transfer facilities at the South Pars.
Waayahay, xilliga Sky News uu warkaa sheegayo oo South Pars la garaacay uu leeyahay, waa xilli uusan ogeyn isaga cidda waxaa samaysay, laakiin gadaal waxaa laga xaqiijiyey inay Israa'iil arrintaa ka dambeysay. Meeshan marka wax weyn ayaa ka soo socdo. Waxaa la leeyahay goobtan xitaa Maraykanka raalli kama ahayn in la garaaco, waayo danaha Maraykanku halis ku yahay. Wadamada Khaliijka caawa khatartii ay marka hore wajahayeen hadday 10% ahayd, hadda waxa ay maraysaa 100%, oo xaalad khatar ayaa gobolka mar kale kusoo siyaaday. Iiraanna waxay ballanqaaday inay aarsanayso, oo caawa gantaalada Iiraan si aan caadi ahayn ayay ugu dhacayaan gudaha Israa'iil, iyadoo hadda warkii u dambeeyey aanu helnay uu sheegayo in si daran loo garaacay airportka ugu weyn Israa'iil, Ben Gurion. Ben Gurion caawa waxaa la leeyahay waxaa qabsaday dab weyn oo qayb dhan oo airport ka mid a waxaa la arkayay gantaal ka mida gantaalada Iiraan oo halkaa ku dhacay, god weyn uu halkaa ka qoday oo ceel ka weyn, iyadoo sidoo kale lagu warramaya diyaaradaha halkaa yaalay inay waxyeelo gaareen, qaybtii soo dhoweynta dadweynaha airportka inuu burburay. Waxaa adkaanaysa ayaa la leeyahay airportka inuu si sahlan mar kale ku shaqogalo ama dib uu soo noqdo. Dhinaca kale, gantaalada iyo diyaaradaha droneska Iiraan ayaa caawa si xaddhaafa waxay ugu jiraan hawada Israa'iil, taas oo keenta caawa mar kale in kumanaan kun oo dadka Israa'iiliyiinta ah ay dhulka hoostiisa ku seexanayaan habeenkii isbuucii saddexaad. Sidoo kale Xisbullah ayaa iyana caawa waxa ay duqayn aada u badan ka wadaa waqooyiga Israa'iil deegaanada ay haysato. Dagaalka Iiraan caawa ay ku jirta ayaa lagu waramayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo galabta saaka inuu ka duwan yahay dagaaladii hore. Gantaaladii ugu badnaa ayay caawa adeegsanaysaa oo uu ka mid yahay Qatar iyo kuwo kale. Sidoo kale cluster bam aada u badan ayaa caawa lagu waramayaa in lagu garaacay xaafado badan oo ku yaala magaalada Tel Aviv. Isku soo duub, meesha ugu weyn caawa burburka ugu badanna u gaaray waxaa lagu waramaya inuu yahay airportkii Ben Gurion. Waxay Iiraan ballan qaaday inay sidoo kale beegsanayso xarumooyinka kiimikada ku yaala gudaha Israa'iil. Waxa ayna Iiraan ciidamadeeda ballan qaadeen in caawa ay noqon doonto habeen Israa'iil iyo xulafadeedaba ay dareemi doonaan xanuunka dagaalka iyagoo ay bilaabeen, oo sidaa ay adag tahayna in iyagu ay xalliyaan ama ay joojiyaan. Si kastaba ha noqotee, Iiraaniyiinta caawa mar kale dhinaca Israa'iil wararka ka imaanaya waxa ay sheegeen in la dilay mid ka mida wasiiradeeda ugu muhiimsan. Inkastoo dhinaca Iiraan weli aan wax xaqiijina laga helin, haddana Iiraaniyiinta waxaa moodaa in lagu dhex jiro oo jawaasiis badan ay ku dhex jirto gudaheeda. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Caasimada dalka Sacuudiga, Riyaad, ayaa lagu waramayaa caawa in ay gantaallo u gudbeen. Maalmihii lasoo dhaafay nidaamka difaaca Sacuudiga waxa ay sheegayeen inay qabanayeen drones iyo gantaalis iyo gantaalahan idhaahdee lagu soo tuurayay, laakiin caawa xilli shir ay uga socday halkaas dalalka Khaliijka waxaa la arkayay muuqaalo iyo maaragtay barnaamijyo laga soo duubay gudaha magaalada Riyaad in caawa ay ku dhaceen gantaallo aada u badan, kuwaas oo ay wararka qaar sheegayaan dhinaca Iiraan in laga soo tuuray. Iiraan dhowr jeero hore waxa ay diiday in iyadu ay mas-uul ka tahay gantaalada lagu garaacaya dalka Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Turkiga, laakiin caawa weli Iiraan lagama hayo wax jawaab ah in iyadu ay ka dambeysay in kale. Dalalka Khaliijka maxay ka arrinsanayaan? Dalalka Khaliijka waxay hadda dareemayaan in dagaalkan iyaga si gaara u saameeyey, dhibaato weyn uu geystay dhaqaalahoodii, shidaalkoodii, wax soo saarkoodii, amnigoodii intaba inuu saameeyey. Sidaa darteed waxa ay ka arrinsanayaan in ay helaan nidaam iyo qaab dagaalkan iyaga ay uga madax bannaanaadaan, taas oo ay khubarada militariga iyo dadka arrimaha dagaal ka faallooday gobolkaba ay sheegayaan.
Inay adag tahay wadamada Khaliijka dagaalkan inay ka madax banaanaadaan, waayo dagaalkan Israa'iil iyo Maraykan si waxay u dagaalamayaan aan kala go' lahayn. Saldhigyada Maraykankana waxay ku yaalaan inta badan dalalka Khaliijka. Dalalka Khaliijka hal arrin baa u furan: in Maraykan ay iska saaraan saldhigyada Maraykanka dalalkooda ay ka saaraan, taasoo adkaanaysa hadda iyadoo dagaalka lagu jiro. Maraykan ma samayn doono in saldhigyadiisa uu xiro, aad bay ugu adkaanaysaa, kamana guurayo. Marka xalka keliya dalalkan ay heli karaan waxay tahay in Iiraan ay u ballanqaadaan, ay u caddeeyaan in dalalkooda iyo hawadoodaba uusan Maraykan ka soo weerarayn. Taasna mar kale waxay leeyihiin khubaradu way adag taho. Maraykan way u baahan yihiin iyo xitaa Israa'iil in hawada dalalka Khaliijka ay isticmaalaan diyaaradahooda, kama maarmaan. Jordan hawadeeda Israa'iil kama maaranto. Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Maraykanka saldhigyuu ku leeyahay, saldhigyadaas muhiim u yahay. Marka badda Carbeed, hawada, waxaasoo dhan lagama maarmaan u yahay. Waxay u ahayd baa leeyahay inta ay Iiraan digniinta bixinaysa wadamada Carabta inay qaataan oo ay Maraykan markaas iska saaraanay ahayd. Hadda laakiin wax ay ka qaban karaan ma lahan. Iiraanna uma muuqato in ay doonayso in wax naxariisa ay u samayso Maraykan iyo cid walba oo maaragtay garab ku siinayso ama si un faa'iido Maraykan ugu qabo. Si kastaba ahaatee, saaxiibada qiimiga lahow, waxay u muuqataa in xaaladan hadda ay faraha kasii baxayso. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Iiraan. Caawa wasiirkeeda arrimaha dibadda hadal weyn buu ka dhawaajiyey. Wuxuu leeyahay fadwadii waxaa dhiman keliya hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei. Mujtaba Khamenei fadwada inuu soo saaro besa nuclearka Iiraan ka hara uu leeyahay, macnaha waa diyaar. Taasna aniga hadda ma go'aamin karo, halkan kama sheegi karo uu leeyahay. Iiraan inay nuclear samaysanaysa inay samaysanayn dooda way ka gudubtay. Hore waxaa loo sheegay Iiraan inay haysato kiimikada samaysashada nuclearka. Waxaa caawa isku soo aaday xarumaha kiimikada in la duqeeyo iyo in maaragtay weeraro lagu qaado iyo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Aljaziira uu siiyey ayaa isku soo beegmay, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil iyo Maraykanka ay cabsi weyn ka qabaan in Iiraan ay awood u leedahay in ugu yaraan madaxyo nuclear oo deg deg ay samaysan karto. Haddii taasi ay dhacdana, dagaalkan waxa uu yeelanayaa weji kama dambays ah oo halis badan oo khatartiisu ay badan tahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa hadalka Aljaziira oo ay sii daysay waraysiga lala yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas, oo sheegaya in dalkiisa uu sugaya oo keliya fadwada hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Khamenei. Ila dhegeyso.
هسته ایران یک دکترین صلح‌آمیز بوده.
Iran's nuclear doctrine has been a peaceful one, and we have always sought and still seek to exercise our rights to benefit from peaceful nuclear energy. A fatwa, as you know, depends on the person who issues it. I am not yet in a position to judge what the new leader's jurisprudential or political stance on this matter will be. My understanding is that it should not differ greatly from our previous policies, but we must wait until we become aware of his views.
از دیدگاه ایشون مطلع بشیم.
There have been a lot of questions with respect to the new leader, especially that when he
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas oo sharxayay in dalkiisu uu sugayo oo keliya fadwada hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Mujtaba Khamenei. Saaxiibada qiimiga laho, walaalaha ku xidhan barnaamijkan, qaybtan caawa intaa ayaynu kusoo xidhaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.